Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ka mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa laba idinkugu soo gudbinaa aroortan. Qodobada aan idinkugu heno waxaa kamid a ninkii Cuthmaan Dembele ah oo xaaladiisa laga dayrinayo iyo rikoor aada u murugo leh oo jiradaas iyadoo ay u diiwaangelisay. Sidoo kale war farxadle ayaa usoo yeeraya kooxda kubadda cagta Blaugrana, isla markaana waxaa la leeyahay ninka Lionel Messi ah waa uu soo laabanaya. Nadiga kubadda cagta Manchester United oo dhaawacyo kale ay kusoo food leeyihiin, islamarkaana toddobaadkan waxaa la geeyay garoon ay ku ciyaari doonto. Waa garoonkii ciyaal xaafadeedka ayaad leedahay, mid ka mid a garoomada, waaba garoonka ugu xun wadankaasi Holland oo iyadoo ay ku ciyaari doonto toddobaadka mararka ay koobka reer Khamiis ciyaari doonto. War farxadle ayaa sidoo kale u imanaya kooxda kubadda cagta Liverpool, iyadoona Alisson Becker uu soo noqon doono. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo iyadu difaac bira yeelatay, islamarkaana toddobaadyo ka hor waxaa la dhahayay difaacyadeedu waa iyadu waxay ahaayeen goolshoodu keliya haddii lasoo gaaro midaan celin karayna, balse waxay noqdeen mid ka mid a kuwa ugu adag markan kulamadii dhowaan ay ciyaartay iyo weliba heshiisyadii ugu xumaa iyo kuwii ugu fiicnaa ee lasoo bandhigay Premier League. Sidoo kale waxaa nadiga kubadda cagta ee Blaugrana iyadoo ay dooneysaa inay la wareegto xidiga Willian oo la filayo si bilaash inay ku qaataan. Guardiola uu hanjabay kooxda kubadda cagta Liverpool. Intaa iyo ka badan barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaan, anigoo Cabdiqaadir Keyska ee idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Ciyaar xiisa badan oo 10-ka habeenimo la baasi doono ayaa kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur waxay ku martigelin doontaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Ciyaar si weyn loo wada sugayo, waxaana kulanka kooxda kubadda cagta Manchester United iyadoo uu yahay mid aan lahayn laba wado, islamarkaana keliya ay u baahan tahay inay guulaysto, sababo ku aadan kulankii hore oo kooxda kubadda cagta West Ham iyadoo ay kasoo adkaatay. Kulanku wuxuu yahay mid 10-ka habeenimo soo geli doona. United ayaa la tilmaamaya iyadu wax guuldara inaysan kala kulmin 12-kii kulan ee ugu dambeeyey. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal markay kula ciyaartay garoonka Old Trafford, sideed kulan waxay ka haystaa mid goola, sidoo kale afar barbara ay ka haystaa. Nadiga kubadda cagta Gunners ayaa iyaduna dooneysa in iyadu guusheedii labaad oo xiriir ay ka gaarto kooxda kubadda cagta Manchester United ee horyaalka Premier League marka lagu ciyaaro. Sidoo kale waa waxaan dhicin sanadkii 2006-dii ilaa 2007-dii. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa dooneysa kulanka inay ka adkaato, iyadoona guulihii ay ka gaartay kooxda kubadda cagta United ay u badnaayeen Sabti, Axad iyo weliba Salaaso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyaduna kulankan adag ee Red Devils iyadoo la yeelan doonaan waxay noqon doonaan mid aan sahlaneyn, isla markaana uu yahay mid kamid a kuwa ugu adag. Marxaladda labada kooxood ayaa waxauu yahay nocoma kuwa duruuftooda iska agdhowdahay. Labada kooxoodba waa jahawareersan yihiin. Haddii aanu dib u egno kulamadii lasoo dhaafay labada naadi, sida natiijooyinkooda ay ahaayeen, 10-kii bishii saddexaad 2019-ka ayay ciyaareen kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo Man United. Premier League ayaa la ciyaaray. Arsenal ayaa 2-0 garoonkeeda Emirates kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Manchester United. Arsenal oo Emirates ku ciyaareysa kulankii ka horeeyay bishii January 25-keeda 2019-ka FA Cupka ayay isla ciyaareen, laakiin 3 gool iyo gool ayaa kooxda kubadda cagta Arsenal looga adkaaday, Manchester ayaa adkaatay. Kulankii Premier League 2018-kii bishii December 5-teediina nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo Arsenal 2-2 ayay ku kala tageen. Sidoo kale nadiga kubadda cagta United ayaa adkaatay, 2 gool iyo gool ay ku adkaatay kulankii ka horeeyay. Abriil 29-keeda 2018-ka ayuu dhacay. Nadiga kubadda cagta ee Manchester gurigeeda ayaa lagu ciyaarayay. Sidoo kale 2017-kii, waa bishii 12aad labadeedana, ciyaartii ka dhacday garoonka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal Emirates. Nadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa waxay ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Barcelona kulan ka tirsan koobkii UEFA Champions League, kulan dhadhan gaara leh. Ciyaartan waxaa ka qaybgeli doona kooxda kubadda cagta Interna uga qaybgeli doona Alexis Sanchez, xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Ninkan oo isagu barta rasmiga xiriirka kubadda cagta Yurub isagu la hadlay.
Waxa uu isagu sheegay kooxda kubadda cagta Barcelona markii uu isagu ka qayb noqday shaxdeeda in waqtigaas uu joogay Pep Guardiola, xidigo waaweyn oo Xavi, Iniesta iyo weliba Messi ay joogeen. Sidoo kale Carlos Puyol ayuu sidoo kale kusoo gaaray waayihiisa. Wuxuu sheegay wax badan inuu ka kororsaday, sidoo kale kubadashada iyo weliba qaab ciyaareedkuna ay tahay kooxda jiba. Ninkan ayaa wuxuu sheegay in laga taxadiro in fursadaha la lumiyo, isagoo sheegay inay mudan tahay fursad kastoo la helo in laga faa'iidaysto. Ninkan ayaa nambarka 7aad isagu loo xiray. Wuxuu sheegay inay muhiim tahay kulanka ay guuleystaan, balse wuxuu sheegay in ay muhiim ahay nambarka xidiga loo xirayo. Bandhiga cajiib ayaa kooxdan isagu la sameyn doona, ayuu sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay in dareen gaar ah koobka UEFA Champions League oo uu leeyahay. Ninkan ayaa waqti qurux badan haatan uga bilowday kooxda kubadda cagta Inter Milan toddobaad. Waxaa la xasuustaa inkastoo casaan uu qaatay, haddana bandhiga cajiib ayuu ka muujiyay kulanka, laba gool ayuu dhaliyey. Waa waxaana kooxda kubadda cagta Manchester United uu ku dhibaatooday inuu la sameeyo, islamarkaana aada ugu adkaatay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola ayaa u digay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, islamarkaana tartan adag oo horyaalka Premier League labadaasi kooxood u dhexeeya. Xilciyaareedka hore ayaa la xasuustaa kooxda Sky Blues iyo Reds ciyaar xiisa badan iyaguna dhex martay. Sidoo kale waxaa la xasuustaa tartan culus inuu dhex maray, kaasoo ugu dambeyn hal dhibic iyadoo kooxda kubadda cagta Sky Blues horyaalka ay ku qaadeen. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa xilciyaareedkan waxaasoo idilka diyaargarooday 21 dhibcood ay haatanba ay leeyihiin. Kulamadii ciyaareen Premier League dhammaantood toddobadooda kulan way wada adkaadeen. Naadiga kubadda cagta ee City shan dhibcood ayay ka sarreeyaan, balse Guardiola warkiisa oo idaacadaha shabakada Liverpool Echo waxauu isagu sheegay Liverpool iyadu in dhibacaha oo idil ay wada heleen, gaar ahaan kulankii ugu dambeeyay ay Sheffield United iyadu ay ka qaateen dhibcaha saddexda dhibcood. Sidoo kale wuxuu sheegay in sideed dhibcood ay ka saramareen waqtigaas Everton, anagoo nama ciyaaran, ayuu yidhi. Haatan farqigu wuxuu yahay shan dhibcood, dhibco badan ayaa lagu ciyaari doonaa. Waxaan wajihi doonaa mid kamid a kooxaha ugu fiican Yurub. Waxaan ognahay inaan la ciyaari doono kooxaad weyn horyaalka haatan hogaaminaysa. Sidoo kale kooxdan waxay tahay toddoba kulan mid adkaatay, waa kooxda haysata koobkii UEFA Champions League. Sidoo kale bandhig cajiiba ay iyagu soo bandhigayaan. Muhiimaddu waxay tahay inaan ogaano in aysan noo banaaneyn fursad inaan lumino dhibco. Liverpool iyadu keliya xilciyaareedkii hore hal kulan laga adkaaday, sidaas daraaddeed xilciyaareedku waa uu dheeryahay, laakiin muhiim ayay tahay in hore aan u socno islamarkaana aan horyaalka u tartarno. Hadafkeenu wuxuu yahay markii saddexaad oo xiriira horyaalka inaan ku guulaysano. Haddaba waxaa lasoo bandhigay qaar ka mid ah xidigihii fashilmay horyaalka Premier League. Inkastoo diyaar kaliya laga ciyaaray Premier League waqtigiisuu dhimay, haddana xidigaha bandhiga cajiibka ku bilowday ayaa lasoo bandhigay iyo weliba kuwa qaab ciyaareedka aadka u liitay iyagu soo bandhigay. Haddaba xidigaha bandhiga cajiibka laga yaabaya waxaa kamid ah xidigaha horyaalka Ingiriiska ku bilowday ninka la yidhaahdo Adrian oo kooxda kubadda cagta Liverpool isagu ciyaara. Xidigan ayaa kamid ah kuwii ugu fiicnaa kooxdaasi, isagoona sidoo kale koox ninkan sabab u ahaa inay ku guuleystaan koobka Super Koobaha Yurub. Ninkan kadib markii kubad rigoor ahayd uu ka qabtay xidiga lagu magacaabo Abraham kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka tirsan. Sidoo kale xidigaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayuu badbaadiyay xidigan kadib markii uu dhaawacmay Alisson Becker. Ninkan ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool ka dhaawacmay Premier League tan iyo kulamo dheerna isaga ayaa matalaya kooxda, wax badanna ka caawiyay. Daniel James ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Manchester United 15 milyan ay kusoo iibsadeen, islamarkaana ninkan ayaa u noqday xidiga ugu muhiimsan kooxda, islamarkaana xitaa waxa uu isagu ka muhiimsanaaday xidiga waaweyn oo kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkan kooxda markii ay ka dhaawacmeen Marcus Rashford iyo Martial, xidigan waxa uu yahay mid jiidaya xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United. Inkastoo uu daayaryahay, haddana bandhigiisu waxa uu yahay mid goolal u dhalinaya, sidoo kale kooxdu ka caawinaya in meel dheer ay gaarto. Geesta kale tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola ayaa la tilmaamaya isaguna xidigaha bandhiga cajiibka la sameynaya inuu kamid yahay xidiga lagu magacaabo Rodri, kaasoo muddo uu raadinayay. Ninkana wuxuu kamid noqday xidigaha bandhiga cajiibka la sameynaya kooxda kubadda cagta City iyo weliba kuwa ugu muhiimsan haatan isagu toosay. Philipp Plein oo isagu haatan u ciyaara kooxda kubadda cagta Bournemouth ayaa laga yaabay in xidigan dhawaan ku biiray kooxdaasi ayaa isaguna haatan la tilmaamaya waqti qurux badan inuu ku qaadanayo. Kooxda Huddersfield ayuu ka yimi ninkan, waqtigaas 15 milyan ayaa la tilmaamaya in loo qorsheeyay, balse haatan ninkan waqti qurux badan ayuu isagu ku qaadanaya. Haddii kuwaasi yihiin kuwa ugu fiican, haatan waxaa la tilmaamaya kuwa ugu faloobsan David Luiz ayaa kamid ah. David Luiz isagu waxaa lagu haystaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal intii wax u qaban lahaa, difaaceeduna bir ka dhigi lahaa, wax badan isagu inuu u dhimay. Ninkan waxaa la filaya booska Mustafi inuu buuxin doono, wax badan qaban doono, balse ninkan Mustafihi waa uu ka darnaaday kadib markii Maxamed Saalax uu isagu ku kor wareegtay, islamarkaana laba gool qaladkeeda uu lahaa. Sidoo kale kubaddii Bareera ayuu sidoo kale qaladkeeda lahaa. Pulisic kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa kamid ah xidigaha ugu faloobsan ee la tilmaamayo sidoodu labadii bilood ee la wax badan inaysan ka sameyn Premier League, islamarkaana waxaa la leeyahay xidigahan waxay yihiin kuwa ugu xun. Sidoo kale waxa uu kamid yahay Pulisic xidiga wax badan kooxda aan ka caawin. Ndombele oo isagu lagu qarash beelay, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Tottenham wixii lacag haysay iyadoo ay ku Xidigaasi ayaa kubada badan joojiya, iska dhaaf inta badan dhaawacyo ayuu kaga maqnaa, laakiin markii uu kusoo laabtay xitaa kooxda kubadda cagta Spurs wax badan kuma uusan kusoo kordhin. Sidaa daraaddeed bandhiga kooxda kubadda cagta Tottenham waxba maysan iska bedelin, goolasheedu waa lasoo taabanaya. Kooxda kubadda cagta Spursna wax badan ay qabsan lahayd maysan qabsan. Sidaa wuxuu ku noqday mid kamid ah heshiis kale oo fashilmay. Sidoo kale xidiga kale kooxda kubadda cagta Newcastle, Joelinton, ayaa kamid ah xidigaha ugu liitay horyaalka Premier League ka ciyaara, xilciyaareedkana ku biiray. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamaya xilciyaareedkan in uu isagu noqon doono mid u fiican, islamarkaana jiradaas iyo page-keeda hore waxay iyadu ku xadhaday sawirka Zinedine Zidane, islamarkaana waxay sheegaysaa in ninkan haatan bandhig cajiiba uu u bilowday. Ninkan ayaa kulankii kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain guuldaro xanuun badan ay soo baday kadib wax badan ayuu ka bedelay shaxdiisa, islamarkaana waxaa la tilmaamaya kooxdu haatanba inay cagta saartay wadadii ay ku guuleysan lahayd. Kooxda mustawaheeda difaaca ayaa noqday mid sare u qaadmay. Sidoo kale kulamadii ugu dambeeyay kooxda ay ciyaartay shabaqeedu waxa uu ahaa mid ay ilaashanaysa, islamarkaana Varane iyo weliba Ramos lagu daray, xitaa xidigaha kaydka difaaca waxay ahaayeen kuwo awooday mustawahooda, lagu daray xidiga Militao iyo xidiga kale ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Nacho ayaa mustawahooda soo roonaaday. Taana waxay keentay kooxda kubadda cagta Malaki in iyadoo ay kusoo muuqato qaab aada u wanaagsan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in guuldaradii kooxda kubadda cagta Saint Germain ay kasoo goortay wax badan iyadu ay iska badashay kooxda kubadda cagta Malaki, laga soo bilaabo Sevilla lagu daray Osasuna iyo kooxda kubadda cagta Rojiblancos. Kulamadii ay wada ciyaareen waxaa leeyahay kooxdu waxay yeelatay difaacyo bira, islamarkaana wax badan ka qaban karaa. Haddaba kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa la tilmaamaya iyadu haatan in iyadu ay doonayso xilciyaareedkan hogaanka horyaalka, maadaama ay haysan ay ku guuleysato horyaalka wadankaasi Spain. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamaya golhayaheeda Alisson Becker war qurux badan uga soo yeerayo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, cushaaqdeedana dhagahoodu war qurux badan markan uu kusoo dhacayo. Golayaan u dhashay wadanka Brazil ayaa bilowga xilciyaareedka kulankii Norwich City kooxda kubadda cagta Liverpool ee wajahaysay iyadu ninkan uu ku dhaawacmay. Kulankaas wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa matalaya golhaya Adrian oo isaguna rikoorkiisa laaba'sa, balse haatan kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa doonaysa Alisson isagu inuu ka qayb noqdo shaxda koowaad ee kooxda, maadaama xidiga muhiim u ah xilciyaareedkii hore. Alisson ayaa Sportmall waxay ku waramaysaa ninka qarka inuu ku saaran yahay inuu usoo noqdo kooxda kubadda cagta Liverpool, islamarkaana Alisson ayaa la tilmaamaya si wanaagsan inuu uga caafimaaday. Haatan waxaa la tilmaamaya kulanka soo aadan kooxda kubadda cagta Liverpool Champions League ay ciyaareyso iyadoo Salzburg, iyadoo suurtagal ay tahay ninka inuu ka qayb galo kulanka Arbacada. Ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Liverpool inuu u safto. Haddii ninkan kulanka Arbacada la waayo, waxaa dhici karta ninkan kulanka Leicester diyaar inuu noqdo toddobaadka soo aadan. Nadiga kubadda cagta Manchester United markay ciyaarto kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal kulan ka tirsan Premier League waxay ciyaari doontaa maalnimada Khamiista ay fiidnimada Jimcaha soo galayso in iyadu koobka Europa League ee reer Khamiis ay ka qayb galaan ayaa ku waajiba. Kulankaas ayay ciyaari doonaan kooxda Alkmaar ayay markan la ciyaari doonaan. Haddaba waxaa la tilmaamaya, Daily Mail ayaa waxay warinaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United markay la ciyaari doonto kooxda Alkmaar in iyadu ay ku ciyaari doonto dhul aan ahayn dhul dabiiciya, islamarkaana ay noqon doonto garoonkaasi mid aan sahlaneyn. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United inay ka baqayaan xidigahooda garoonkaas ay ku dhaawacmaan. Garoonka ayaa waxauu yahay mid soo jiidi kara xidigaha inay ka dhaawacmaan, iyadoo kooxda kubadda cagta Manchester United xidigo dhowr hore ay uga dhaawacnayeen sida Eric Bailly, Marcus Rashford iyo weliba Anthony Martial lagu Luke Shaw. Manchester United ayaa la tilmaamaya weerarkeedu intooda badan inay dhaawacan yihiin sida Martial, Marcus Rashford, iyadoona hore loo diray xidigo dhowr ay kamid ahayeen Alexis Sanchez iyo Lukaku, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan waqti qurux badan haatan uga bilowday. Haddaba Mason Greenwood, xidiga daadayar, ayaa isagu kamid ah xidigaha kooxda kubadda cagta United, iyadoo ay filayso in bandhiga cajiib ay la sameeyaan. Kulanka caawa waxay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta Arsenal, balse waxa uu xigi doonaa dhulkaasi. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Alkmaar garoonkeedu wuxuu yahay mid aada u liita, islamarkaana aan sahlanayn, islamarkaana garoonkaas wuxuu yahay kan ugu xun wadankaasi Holland oo ay ku ciyaari doonto. Adiga kubadda cagta Barcelona wadanka Spain ayaa xusulduub ugu jirta sidii u heleed laacibka Willian kooxda kubadda cagta ee Chelsea isagu u ciyaara. Blaugrana ayaa doonaysa laacibkan 31 jirka in si bilaash ay ku qaataan, islamarkaana heshiis xora ay kula wareegi doonaan xidigan ayaa la tilmaamaya. Mundo Deportivo wadankaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa laacibkan isagu inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Blaugrana, islamarkaana heshiis xora ay ku qaadan doonaan. Ninkan ayaa la tilmaamaya dhamaadka xilciyaareedka inay qaadan doonaanoo 2020-ka bisha Juun ayuu heshiiskiisa ku egyahay. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa dhowr jeer isku dayday heshiiska inay xafidato, balse waxaa la tilmaamayaa in Lampard fursad uu siin doono Xidigaha daadeer, islamarkaana ninkan aan heshiis kale loogu dari doonin. Inkastoo toddobaadkii hore ay soo baxda warar sheegaya in nadiga kubadda cagta ee Chelsea ninkan ay la heshiisay, balse waa la ogaan doonaa sida xaaladdu ay noqoto. War farxadle ayaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona usoo yeeraya, waxaana la tilmaamaya xidiga Argentineska Lionel Messi in garoomada kubadda cagta uu kusoo noqon doono. Ninkan ayaa suurtagala kulanka Inter Milan in la arko, ama ugu yaraan ninkan la tilmaamayo in keedka uu kusoo isagu kusoo bilowdo. Jaridada Sport ee laga leeyahay Catalonia ayaa waxay ku waramaysaa, islamarkaana page-keeda hordhe waxay ku xardhatay maanta oo Isniina, ninka Lionel Messi isagoo diyaar inuu yahay kulamada soo aadan, islamarkaana uu ka qaybgeli karo. Ninkan ayaa waxaa la sheegaya inuu ka caafimaaday dhaawacii soo gaaray, islamarkaana suurtagal ay tahay in la arko bandhigiisa ninkan oo isagu garoomada la iman doona. Ninkan ayaa la sugayaa kulanka Inter inuu kasoo qaybgalo, walow iyadoo ay u badnaan doonto kulanka xiga oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ciyaari doonto, gaar ahaan kulanka Sevilla, iyadoo inuu ka qaybgeli karo. Ninkii Dembele rikoor aad u murugale ayaa loo diiwaangeliyay. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona kulamadii ay ciyaartay waxa uu ka ciyaaray tani intii uu kusoo biray 33% keliya. Nadiga kubadda cagta Barcelona ninkan 2017-kii wuxuu kaga soo biray kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, 105 milyan oo euro ayuu kaga yimi, 40 milyanna waxay ku xidhnaan doontaa isbedeladiisa. Ninkan ayaa waqti qurux badnayn ku qaadanaya nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamay 16-kii Sebtembar 2017-kii inuu ka dhaawacmay, dhaawacii ugu horreeyeen isagu ku dhaawacmay Getafe. Waqtigaas ayuu la ciyaaray, qaliin lagu sameeyay ayaa la tilmaamayaa bishii Janaayo inuu soo noqday, islamarkaana kulankii kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad ayuu soo laabtay bishii January 2018-kii. Haddaba jaradaas ayaa waxay soo bandhigtay kulamadii uu ciyaaray xilciyaareedkii 2017 2018-kii ayuu ninkan isagu ciyaaray keliya 143 daqiiqo, waxaana ay ahayd inuu ka qayb galo 900 oo daqiiqo oo horyaalka qaaradda Yurub ee koobkii UEFA Champions League inuu ciyaaro. Sidoo kale wuxuu ka qayb galay 930 daqiiqo wadarta 3420 daqiiqo oo horyaalka wadankaasi Spain. Sidoo kale koobka boqorka ayuu ka qayb galay 57 daqiiqo, waxaana laga rabay 810 daqiiqo inuu ka qayb galo. Sidoo kale xilciyaareedkii 2019 2018 wuxuu ka qayb galay 410 daqiiqo ayuu ka ciyaaray Champions League, waxaana laga rabay 1080 daqiiq inuu ka ciyaaro. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya liigaha inuu isagu ka ciyaaray 1669 daqiiqo, 3420 daqiiqo ayaana laga rabay. Koobka boqorka 332 daqiiqo ayuu ka ciyaaray, 810 daqiiqo ayaa laga rabay. Super koobaha 86 daqiiq ayuu ka ciyaaray, 90 daqiiqo ayaana ay ahayd inuu ciyaaro, laakiin waa la bedelay. Xilciyaareedkan keliya wuxuu ka qayb galay 135 daqiiqo, waxaana ay ahayd inuu ka qayb galo 220 daqiiqo. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub anaga intaa daawadeen, intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamid a. Salaam.